Ee Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay maxkamad loo dhisayo xarunta degmada Dila ee gobolkan Awdal, waxaana guddoomiye ku-xigeenka ku wehelinayay safarkiisa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, xogayaha fulinta ee gobolka Awdal, la taliyaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo mas-uuliyiin sare oo ka socday maxkamadda sare ee Somaliland. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Dila ee gobolkan Awdal, Aadan Cismaan Sidci.
Ad waxay soo socotay muddo intaan joogay 4 sano, afartaba socotay. Horta Ilaahay baa mahadle, sida waxa mahadle dadka daba joogay ilaa xilligii, waxayna de Ilaahay qadaray inay maanta noqoto. Kolley aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa kii keenay, inta abaabushay dhammaanba gobolka. De maanta oo la dhagax dhigayo lana dhisayo, waxaan leenahay waa Ilaahay mahadii. Degmaduna aad iyo aad bay ugu baahnayd oo degmo ballaadhan oo ilaa dhowr iyo 40 kilomitira.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay shirkadda dhismaha Esco Construction Company oo uu magacooda ku hadlayey Injineer Axmed Naasir Mawliid, waxaana uu sheegay:
Anigoo ku hadlay magacii shirkadda Eastland Construction Company, halkan aan ka dhisano dhismaha afarta maqsin iyo diirkaas oo dhulka cabirkiisuna yahay 30 iyo 30. Waxaan shaan rajeynaya inaan sida ugu qurux badan, ugu tayada sareysan ee caasimadaha u dhisnoo kale shaan inaan u dhisna ayaan rajeynaynaa oo uu noqdo si bilicdiisa uu soo jiito.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddii aan nahay odayadii degmada Dila.
In maxkamaddii 4 sanaan daba joognaa, ciddii daba joogtay ee noo soo halgantay, ciddii tala ka gashay, ciddii dunyo ku bixisay, intaba waxaan leenahay jasa Allahu khayr.
Waxaa kaloo isaguna halkaas ka hadlay xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu, iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Sheekh Idriis Axmed Muuse.
Uu ku mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare inuu maanta kasoo boqolo caasimadda, isagoo ahmiyad isagii guddoomiyihiisuba ay siinayaan iyo dhammaan maxkamaduba in gobolku degmooyinkiisa kala duwan ay helaan runtii laamo maxkamadeed. Runtii degmo haddayna jirin maxkamad iyo saldhig hadduuna jirinna, runtii istiqraarka iyo degenaanshaha dadku waxbaa kasii noqonaya. Dadku mataqaanaa markay maxkamadda iyo saldhigga arkaan, cadaalad iyo dadkii oo la kala qabanaya arkayaan, niyaddooda degeysa. Dhammaan qaranka waan ugu mahadnaqaynaa mataqaanaa mas'uuliyadda iska saareen degmada Dila iyo dhammaan guud ahaan gobolkaba. Waan mahadnaqaynaa maayirka degmada runtii oo iska xilsaaray inuu dhulkii helo. Inta badan dhulku inta badan hadal kama baxo, diyaariyey runtii. Anigoo ka wakiil barasaabka gobolka shaqo howlo shaqeey nagaga maqan, waan baarigaynaa dhismahan, waan ku ducaynaa insha Allah.
Ay meel kasta gaadhaan, dhismayaal ay leeyihiinna ay galaan, waa shay aada u muhiima loona baahan yahay. Taa dadaalkeeda marka laga yimaado xukuumaddii bixisay, waxaa garwadeen noogu ah maxkamadda sare iyo mas-uuliyiinta sare oo iyagu ka gaabanin kolba sidii meel looga heli lahaa maxkamaduhu inay yeeshaan dhismooyin iyagu leeyihiin. Aad baanay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo codsanaynaa welibana degmooyinkaan iyagu lahayn meelo dhismo ay iyagu leeyihiinna in sidaas oo kale looga howlgalo si cadaaladda loo ballaariyo, goob kasta loo gaadhsiiyo.
Inta halkaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Somaliland, Sheekh Maxamuud Cumar, waxaana uu sheegay:
Maxkamadda sare waxay siyaasadeeda kamid ahayd in la faafiyo cadaaladda. Dhulka haddaan maxkamadi ka jirin, dee waa in xoog wax lagu kala qaato oo la isdilo. Mid kalena dhibaatay ka jirto, dee ninka halkan jooga haddaan maxkamad jirin, in Hargeysa loo qaado ama Boorama loo qaado, iyaduna mushkilad bay leedahay. Marka Ilaahay baynu aada ugu mahadinaynaa inay maanta inoo hirgasho. Qolyaha dhisma waxaan kula talinaya inay u ilaaliyaan dhismo tayala u dhisaan oo iyaguna intooda ku darsadaan, waayo dad wanaajinta iyo sii hagaajinta iyo waxaas oo dhan dar Ilaahay inay ugu dhisaan oo ay dalkooda u dhisayaan, ajar bay ka helayaan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa qolada degmada oon leeyahay bal idinkuna ka warhaya guddoomiye Idris, isagana waxaan doonaa in soo kormeero oo weliba dhirna ka beero si ay usii baxdo. Hawshuna waa hawl inoo wada taalla. Ilaahay baynu dhammaantiin ku wada mahadinaynaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, degmada Dila ee gobolka Awdal.